Dhulkaada joog, dhashiikana hayso, see loola dhaqmaa? Nin walbuu dhaxalkaa ii dhulkaada ilaasho, dhulkaada ilaasho, dhul waqooyi ku yaalo dheefma ku dhalaayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anisu haddaa meesha soo aaday, shaqaale aad u fara badanna waa la keenay. Marka insha Allahu tacaala, haa, nabad nimankaan sahayna weli waxaa ujeedaa Allah ka weyn. Marka waa kaasaa hadda sawirkaas si qarsoodiyaan rabaa inaan u qaado. Waa kaasaa, saas ula socda. Warnimayow, meel islaameedaa dhisuu haysiin, xooggiinna xoog khasaarow noqonaa, uqubaa ka helaysiin ee meel kale maa shaqa ka raadsatiin. Gurigaas anaa iska leh. Haa, meeshaan inaad joojisiin Allah idin tusiyo oo aadan dhisin xooggiinna. Haddaad rabtiin inaad ku shaqaysatiin oo Ilaahay uqubo idinku ridin, meeshaan annakaa iska leh, dad agoonaha iska leh, lambaradeenniyaa ku yaal, xoogaa noolaga qaadan rabaa. Ilaahay ka cabsada, xooggiinna you laxaw idinka gelin, xooggiinna yuusan laxaw idinka gelin. Lambaраdeennaa ku dhigan, wax kastaa ku dhigan, dacwaa noo socoto. Annakay nimankaan ha noo jibinnina. Ilaahay ka cabsada, fiidbaxaysaa tihiin. Aahey, idinka inkastoo aa shaqaale tihiin lasoo watay, haddana fiidbaxaysaa tihiin, waa idinku wargalshi, uqubaa ka helaysiin. Ilaa shalay waa taagannahay, ninkaas markhaati uu ka yahay.
Waa taagantihiin, laakiin nimankay ama idin yimideen saaka?
Saaka hadda hartaana nala wacay, hadda waana waceen.
Dacwaad u jirtiin sooma?
Haa.
Waa soo dacwo bixi kartiin, waa idinka joojiyeyna.
Haa, dacwaan u soconnaa. Ilaahay ka cabsada, Allaha laga cabsado, waa la dhimahaa, garbaheenna malaa'igaa saaran, waa la isxisaabihaa maalinta aakhira. Ilaahay markhaatiyuu ka yahay inaa idinku wargelshay. Ahey, haa, waa kana ninkaanaa noola soo diray, degmadaa noola wadaa hadda, saas ula socda. Dhallinyaro ma haystaba dhallinyarada ma waxa u sheego hayaa inay mehay ka shaqaynayaan meel islaameed tahay. Ma wada kartaan hadhihin, been huu sheegin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Gurigii reer Maxamed Cali Nuur waa kanaa, waa kanaa. Waxaa gadaal kaga dhegan gurigii wadaadka Carabka ahay oo Cumar Saalim ahay kaga dhegan oo Cumar ahay, Allah u naxariistay, gurigiisi waa kanaa, waa kanaa gurigiisi. Wuxuu ka bilaabanayaa luuqanuu ka bilaabanaa ilamaa waa kaasaa, waa kaasaa gurigii wadaadka booskiisii. Waa kanaa derbigiisii hadda ku socdaa, guriga derbigiisii hadda ku socdaa. Waa kanaa, waa kanaa, waa kanaa, waa kanaa, waa kanaa, waa kanaa. Dabaqa issaraa umalaynaa waa jaba. Waa kanaa, waa kanaa, waa kanaa, waa kanaa wadaad gurigiisi. Waa kanaa, waa kanaa, waa kanaa. Guryihii kaloo ku dhedheganaa wadaadka Cumar ahayna waa kuwaas ah oo isku wada furfurmeen, isku jajabeen, laakiin xuduuddii aas-aaska aa dadka kala reebayo. Wadaadkan gurigiisa waa kanaa, Allah u naxariistee, gurigiisa waa kan, waa kanaa gurigiisi, waa kanaa, waa kanaa gurigiisi, gurigiisi waa kanaa, waa kanaa, waa kanaa. Derbigaana kala qaybshay wadaad gurigiisa waa kanaa, derbigaana usoo leexanay, kana u socda, waa kaasaa, waa kanaa, waa kanaa wadaad gurigiisi Xaaji Cumar, Allah u naxariistay, gurigiisa waa kanaa. Wadaadka reer Yemen, asalkiisa Yemeniga ahay, Soomaaliga ahay, waa kanaa, waa kan booskiisaan dhex jooga hadda, afarta dhinacaan ka joogaa. Cabirkiisa waa kaasaa, wuxuu ka bilaabanayaa shabiindada meeshaas madooba, guriga heer Xanaa, reer Maxamed Cali Nuuroo ka bilaabanaa. Waa kaasaa, intuu ku egyahay, intuu ka soo baxaayo. Waa kanaa, waa kanaa gurigiisa, waa kanaa, waa kanaa. Marka khayraa idin rajaynaa insha Allahu tacaala. Reer Cumarow, gurigiinna waa kanaa. Aweesa wuxuu yidhi saaxiibkeeya i yidhi, maaragtay, filin halla iiga soo duubo. Marka saasaan filin uga soo duubay. Gurigiinna waa kan, booskaanaan ku dhex jiro waay. Boosaskaasaan gacanta ku taagoo hayana, boosaska kale waa idinku dhedheganahay waay. Khayraa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhulkaada joog, dhashiikana hayso, see loola dhaqmaa, see loola dhaqmaaye? Ninkaan ku dhiwaayo oo dhulkaada joog, oo dhulkaada joog.
Dhashiikana hayso see loola dhaqmaa? Nin walbuu dhaxalkaa ii dhulkaada ilaasho, dhulkaada ilaasho, dhul waqooyi ku yaalo dheefma ku dhalaayo.